Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad lasoo dhadhawaadahe. Welcome, welcome, isku soo noqod kale wanaagsan. Waa Maamuwaane iyo mar kale. Haye, ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak dhammaantiin. Waa idin salaama, khayr iyo farxad Allaha ka yeela amuuraha, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada saaxiibada qaaligaya. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, anigu mar kaste online ma ihi. Haddaan ahayna waxaan ku jiraa arrin, marka mar walbe ma soo jawaabi karo. Marka waxaan idinka codsanaya oon idinka codsanayaa in aad ka hadashid adiga arrinkaa iila soo xiriirtay. Gabdho badan badan badan, Allaha barakeeya, qadka soo galaayo. Waxaan arkaa dad aanan cod reebeynin, waxaan arkaa dad amarka Ilaahay codkay reebeen haddana ka daba imaanaa daliidayo. Marka aniga haddaanan kuu juuqin ha iga xumaaninina. Waxaan la hadlaa akhyaarta sharafta leh ee ila soo xiriirto ama aan horey ula shaqeeyey ama hadda rabta in lala shaqeeyo. Adiga waa inaa akhbaar hadli kartaa. Haddii xataa mustaqbalka video aan ka hadlay ama hore uga hadlay ama hadda aan ka hadlayo uu ku cajabiyey oo brograamkaas aad rabtid, anigu si qaasaan dadka kala shaqeeyaa. Soo brograamka soo qaado, waxaa tiraa noocaan waayo, nooca i quseeyo, saanaan rabaa in laygala shaqeeyo, ciladeydu waa saanaysaan, da-deydu waa intaas, magaceygu waa heblaayo, waddankaasaan joogaa, dantaasaan leeyahay. Marka brograamka privateka ah waa dhiirigelin, waa nafaqa tilmaamis, waa xodwaraysi. Waxa adiga kuu roon Allaha kuu sahlee ama waxa kuu daran lagaa caawinaa, laakiin adigana waa inaa iscaawi karto. Qofna inta gurigaaga imaado hadda meel booga ma dhadhayaayo. Adaa lagaa rabaa inaad boogtaada dhayatid, Ilaahayna aa gacmaha u horsatid, arrinka aad tabanaysidna wixii lagu dabiibi lahaa inaad doonato. Marka waa wax kuu private, waa wax adiga qadkaada kugu soo dhacayo, waa wax si hoose ah arrimahaaga u ogaanaysid. Yes, haddaadan dhaqtar ka maarmin u tagaa lagu leeyahay, akhbaartaada kasoo ogow. Qaas ahaan gabdhaha wax ka og arrimahooda, Ilaahay baa wax og, laakiin dadka arrimahooda wax ka og waxbay ka qaban karaan. Dadka tuhunka ku jiro oo iska malamaleynayo inay wax ka qaldan yihiin, inay wax u saxan yihiinne, fadlan dhakhtar u taga. Qaybta aad wax ka tabanaysid Ilaahay ka sakow cidu kaama oga adiga. Maanta haddii dhag lagaa haayo adaa og, haddii lug lagaa haayo adaa og, Ilaahay ka sakow. Haddii gudaha xibnaha hoose aa wax ka tabanaysid adaa og. Sow dhaqaatiir raadso, isi soo baar, ha isdhiganin. Waxaad dhigataa waa ku dhigtaanaa layiri, marka ha is dhiganin. Dad badanoo waxaan arkay cillad ee dhakhtarka markii layiri u tag aan dhahay, dhakhtarka markay u tageen layiri haddaad arrinkan sii qarsan laheed wax kaloo isku bedeli karaa. Waayo adiga he ma ogid, soo maaha? Waxyaabaha oo medical termka isbedelaya ma ogid. Waxna waa wax iska caadiya, wax yaryar haddii lagu caawiyo Ilaaha ku caawiyo kaa tegi karo. Waxna waa wax u baahan dadaal badan u baahan. So waa naftaadii waxaan ka hadlayna, waa naftaadii, Ilaahay idankiisa, farxaddaadii, caafimaadkaadii, horumarkaagii, adiga wax ku quseeyo. Marka ciid mubaarak dhammaantiin, waa idsalaama, khayr badan iyo farxadaan Ilaahay inoo wada weydiiye dhammaan. Waxaa idinka codsanaa oo idinka codsanaa oo idinka codsanaa, qof xun ma ihi, messagekii aan haleelo oon dhageysto waa kasoo jawaabaa. Sababta oo ah dad badanaa waxay leeyihin dadka ma u jawaabayside, maxaa mar walba dadka iila soo xiriira u dhahaysaa? Adiga message macaan ii dhig, ani hay eedeynin, aada u necbanaha eedda. Anigoo hurdo ama anigoo wax ku maqan ama anoo cibaadaysana ama anoo wax cunaa ama anoo reerka wax u qabsanaa, ani qofna muu jawaabi kari. Haddaan qof ilaa aan la shaqeeya aan la shaqeynayna qof muu jawaabi kari. Laakiin marka aan fariisto, sidaan haddaba masajada usoo diraayo ayaan masajada uga jawaabaa. Dadka aanu jawaabo way ogyihiin, 5 daqiiqo, 2 daqiiqo, 10 daqiiqo inaan u duubo cod fahansiinaya xaaladooda. Marka saacad ama labaan soo qaataa oon aniga dantaan qabsan lahaa aan baajiyey, aan kuu jawaabay. Adiga horta bal hadal macaan la imow. Hadalka qaraar distressa laga qaadaa. Ani maarta inaad distress ugu ridid. Hadal degdega ma rabo, hadal dadka lagu qalloociyo ma rabo, hadal xanaaqla ma rabo, hadal habaarla ma rabo, hadal caynla ma rabo. Cid aan ka yeelayo oo sanka ka neefsato Ilaahay qalqayna ma jirto. So please, caadis ka dhigyaa. Dadka kale la dagaal hadaarta waxaa ka heshid waxbaa iga siinin, laakiin aniga hadal macaanaa rabaa, hadal ducalaa rabaa, hadal salaan laa rabaa, hadal isbarasho laa rabaa. Intaas hadday kugu adag tahay, nambarkan hasoo aadin.
Faraha ka qaad. Weligaaba wax tabo, Ilaahay ha kuu sahlo, Ilaahay ha kuu sahlo. Haddaa kuu duceynaa, muraadkaaga abshira faraqa Allah kaaga buuxiyo. Gabdhaha reer dabiib ee reer dadaal ee hore loola shaqeeyey, fursadda koowaad ayagaa la siinaa. Ballansiga brograamka cusub iyo brograam walbaba ayagaa la siinaa, waayo ayaga brograamkoodii waxbay kala kulmeen. Qaaraa uur qaaday, ka dilma ilmihii, Ilaahay ma aragtay ilmo kaloo kheyr qaba ha siiyo. Qaaraa weli la didimaayo sixistii hormoonka, qaaraa weli riixaayo maaragtay baabi'inta burada, qaaraa mar walba arrinkii ay shalay dabiibka usoo galeen weli riixooyo. Marka saas hadduu xaalkaaga yahay, fursadda koowaad intuu booska buuxsamin adaa iskale. Soo roor, videogan soo qaado, heer dabiiba ahay dheh. Haddaa joogtid supportka dabiibka ama memberka dabiibkane, xaggaa dhigo. Kolley intaan u badanahay, labadaa nambara u badanahay, laakiin xaggana dhigo, intana dhigo, meel kastoo iga soo qaban kartid. Macal nambaro waxaa jira io private oo dadkii hore un ay haystaan, dhigo, laakiin isku day labadaa number inaa imaatid, because ayaga ayay saaxiibada qaaliga message ka dhigtaan. Intaana u badanahay, 00 ka hormari insha Allah ama +44. Videoga naftirkiisa soo qaado, programka cusubaan rabaadhe insha Allah, saasay saasay waxay yihiin. Haddaa cusub tahay ooda dadkii hore ahayne, sheeg, waayo dadka cusub juhdi badanaa la geliyaa, sheeko badanay u baahan yihiin, nafaqo badanay u baahan yihiin, ogaansho badanay u baahan yihiin. Soo caddee inaa qof cusub tahay. Dadkii hore haddaa tahayna, xoogaa naashnaashaa rabtaa iyo ma aragtay arrinkii hore lagula ogaado, wixii lagaa bedeli kara lagaa bedelo, wixii markaas aad soo martayna aad ka hadashid, si markaas loo ogaado levelkaaga iyo meelay wax kuu maraayaan. Mararka qaarkood dadka wax dhiba ma qabaan, alxamdulilah, muraadkooda Ilaahay u sahlay. Mar walba Ilaahay baa ilmaha u adkeeya, way dhalaan, way dhaqmaan, danahooday wataan, laakiin brograamada iska jecel yihiin inay mar walba iska weeshadaan. Marka kheyr Allah idi siiyo. Haddii wax jiraan kugu adag, sheeg. Qofkii aamusa habartiisaa qadisaa layiri, yaa lagu qadinin. Haddaa cusub tahayna waran oo waxaa tiri anigu waa cusbahay, dan adduunyaa busy iga dhigtay. Haddaad tahay dadkii ma aragtay programka ku jiray, sheeg. Haddaadan programka ku jirin oodan weligaaba soo gelin, laakiin aa iska wehesho jirtay, laakiin hadda aad rabta inaa arrinkaaga u jaan qaado, bal sheeg. Dad waxaa jira bannaanka ka jooga programka oo iska maamuwaano noqday, si iskula tacaalayeen, Ilaahay u baryaayeen, u nafaqa gadanayeen, iska dharagsan, xoogaa yaroo yaa dhoodhoojisa lay u baahan yihiin. Lagaba yaaba dadka qaarkood, ani markaan idila sheekaysana warkiina ka dareemaa, dadka bannaanka dabiibka ka taagan, dad badanoo waxaa jira gudaha ku jiro kasii xowli badan, waayo naftaadaa juhdi gelinaysay. Marka levelkaaga sheeg, xataa haddaadan afka qalaad aqoonin, Amazon haddaadan ka adeeganin, xaaladaada, da'daada, caadada goorka kuugu dambeysay, wax allaala wixii arrinkaaga bal ii sheeg. Meeshaa markaa soo geshid, take your time, sheekeey, nafis, waa laguu soo jawaabaa insha Allah. Programka haddii aad calaf ku leedahay waa helee insha Allah. Horey usoo dhaqsada, laakiin Agoosto meel ma jirto. Dad badanna already waxay meesha usoo galeen inay sheegtaan, maxaa la yidhahdaa, arrinkooda, laakiin magaciiya iloobeen. I don't know waxa ku dhacay magaciina. Marka waa kaasa, ani markaan soo galo mar walba waxaa idin dhahaa waa maamuwaanay. Mar kale tan adigana magacaaga sheega, waa heblaayo idheh, taasol. Hayehe, kheyr badan iyo farxad badana Ilaahay noo wada weydiiyey dhammaan. Aadaa idiin salaamaya insha Allah. Xoogaa yaroo masajo ka koobana idiin soo gelinayaa qadka, anigoo weliba ka wado dadka isla tacaalayo, Allaha u sahla amuurtooda, bal inay wax fahmaan. Dadka already programka ku jirana inay soo dhawaadaan, ay masajada ka xushaan kii ka anfaco. Xataa dadka programka cusub ku jira cashir bixinta hadda aan fadhino, naftirkaaga soo qaado cashiradan soo socdo, midka kaa anfaco. Ilaahay idankiisa arrinkaaga gadaalaa loo fiiri doonaa. Hayehe, I love you so much. Isku soo noqod kale wanaagsan. Busygaa badan, fadlan fadlan fadlan, haddii aanan kuu soo jawaabin aniha ay xumeynin, haydhihin dadka u soo jawaab. Magacaaga iyo salaanta ha kasoo tegin. Labadaas haddaa kasoo tagto, meeshaada makuu dhaafayay. Ilaahu ma cajalad dheer oo hal saaca aa soo duubtid, magacaaga ha iloobin. Waa furihii aa ku furi lahayd albaabka dabiibka. Salaanta iyo magacaaga quful ii furo waaye. Labadaas haddaa wadatid, hadalkaagana oo xasil yahay, oo buuq lahayn, oo qaylo lahayn, oo isqaqabsi lahayn, oo dood lahayn, aniga waa kuu soo dhawaanaa. Saq dhexa haddaa kuusoo jawaaban, raalli ka noqo, waayo waqti ma haayo. Waqti allaala waqtigan firaaqahaayo aan soo galaa qadka. Ilaahay baa waqti haayo, waqtiga Allaha noo barakeeyo. Busygaa igu badan, waxba kuuma diidani. Dadka qaaraa markaan 12-ka habeenimo u jawaabo ama 1-da u jawaabo, anay igu soo jeesana, waxay leeyihiin, "Saacaddaa maxaa kusoo jeediyey? Maxaa iga ogtahay? Maybe saddexdoo saacaan soo seexday, waa soo yara indha gaduudsadee, maxaa iga ogtahay?" Eeda jooji, aniyaa lay eedeynin.
24 hours ma kuu soo jawaabi karaa. Xataa waa dhihi kartaa, "Maama Waana, anytime ii soo jawaab. Maama Waana, saasi saasi wax u jiraan." Afkaagana Ilaahay ha garasiiyo, afkeena Ilaahay ha garasiiyo, kheyr Allah ku siiyo, kheyr Allah na siiyo. Duca layskama reebe, ducada badi. Muraad kaste xag Rabbiyaa laga helaa. Dadka ducada leh, dadka ducada badanaa wax u hagaagaan. Anisoo dad badan lama shaqeeyo, iweydii. Dadka ducada, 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 ducada aan ka ordina, Ilaahay wax u qabtaa. Ma rabtaa Ilaahay inuu muraadkaaga israaciyo? Ducada badso, that's all. Yaa Ilaahay kaa xigo? Cidne. Dadaalka dhuuntaada aa qoynaysid ood nafaqa baranaysidne, adiga unbaa waxaa barata xambaarsanaa shanta qaaradood meelaa ka tagtaba. Yaa wax allaala waxaa barato cidu kaama qaadi karto. Xoola haddaa haysata dadka waa kaa qaadan karaa, guri haddaa haysa waa kaa qaadi karaa, laakiin aqoonta cidna kaama qaadi karto. Dabiib iyo dadaal waa rug aqoon. Naftaada wax ka baro, jirkaaga wax ka baro, hormoonkaada wax ka baro, nafaqooyinka kuu roon baro. Barashaad usoo raadiday. Hadda maanaa weelka kuu dhaqaya intaa gurigaaga imaado? Waa may. Maanaa maraqa kuu badbadinaya? Waa may. Adaa iscaawinaysid. Ilaahay ka sakow, waa inaa iscaawisaa, waana inaa raalli ku tahay inaa iscaawido. Hayehe, albaabka waa kuu furan yahay. Assalaamu calaykum haddaad tidhaahdid, dhufug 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 haddaad soo tidhaahdid, hadalkaagii soo dhegayso. Qoraalna ha ii soo gelin. Rag badanaa qadka soo galoyan baloogoyaa. Qoraal ha iila soo gelin, haddii kale adoo gabare oo qoraal kusoo taataagsadaan baloogaaga dhab kugu siinaa. Intaas nin dadow ka carara ahay, nin dadow ka cararaan ahay. Ragga waxa waaye naftirkooda waa hadlaayaan, waxbay kala wadaan, waxbay rabaan, waxbay igu tuhmaan inaa ukasaa, laakiin hema dhiibi kari. Yaa halkaasi halkaas maamawaana iga dhuudhuujisa hadday dhahaan, inta ninha isa soo dabageli karto. Ani maanta o dhan nin maa kala wadwadi karaa? Ilaaha ilaaha maya. Marka Xaaji Macey hadday cabaado waa la caawinaa, ma fahanteen? Kheer Allah isii. Laakiin Xaaji Macooyaalo isa soo dabagale, allaheha ka Allah. Yaa ina adeer nin baa howshaas u qabataa lagu yiri, waa kana hadda nin kalaa meesha dhex taagan. Ilaahayow noo kaalmay. War nimanka waa soo bateen, Allaha barakeeya, kheyr Allah isiiya. Waa ka biibaa. Fadlan haddaa videogan soo qaadatid, waxaa tiraa, "Habaryar, brograamadan rabaa, waa cusbahay, magaceyga heblaayo waa, videogan waxaan usoo qaatay sheekadiyaan wax ka fahmay." Hadda leenba ku fahmayba. Dadkaa wax la qabanaysa oo la shaqaynaysa oo soo dhawaysanaysa waa dadka ku salaamo, waa dadka maaragta isku kaa sheego, waa dadka baahidooda ka hadlo, waa dadka diyaar u ah dantooda inay wax ka qabtaan. Hadda leenba ku fahmay dheh. Marka hadda haddaa i fahantay, videogan soo qaado oo waxaad tiraa, "Maamo Waano, aniga haddaan ku fahmay." Mii fahanteen? I hope inay fahanteen. Kheyr badan idiin dhaaf. Waa inoo topiga kala duwan. Ilahay yidhahda cafi caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.